Dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysaa in shirka wadatashiga doorashooyinka uu ka dhacayo Garowe bartamaha bishan. Midowda Musharaxiinta uu ku baaqay shir deg deg ah oo uu madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday uga qaybgalayo si iyaga la mid ah. Diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Maamul goboleedyada la socda dowladda dhexe oo aan weli ka hadlin shirkii uu ku baaqay madaxweynaha uu wakhtiga ka idlaaday. Biyo la-aan ka taagan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya oo lagu dhaliilay in hay-adaha gargaarka ay ka hor istaagtay in gargaar ay gaarsiiyaan gobolka Tigreega. Iyo aqalka sare ee Mareykanka oo weli dacwad ku haysta madaxweynihii xilka laga tuuray ee Trump. Subax wanaagsan, waa Khamiis 11-ka bisha February 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Iyadoo maalmo ay naga xigaan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha uu waqtiga ka dhammaaday, ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland weli waxay isku tuutuurayaan halka ay tahay in shirkaasi lagu qabto. Waxaase dowladda Soomaaliya oo gadaal ka hadasha ama dib ka hadasha ay sheegtay in shirka weli sidiisa uu yahay oo uu bartamaha bishan ka qabsoomi doono magaalada Garowe. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku adkeysanaysaa in magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland lagu qabanayo shirka wadatashiga doorashooyinka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka ka jira, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay codsadeen iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha midooda musharaxiinta in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana jirtay in markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddada xilhintiisa ay dhammaato ku dhawaaqay shirkaasi in Puntland ay sheegtay in aan lagala tashin, taas beddelkeedana ay muhiim tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abeekar Dube waxa uu sheegay in weli dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in shirkaas lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee weli uu ka go-an tahay in markaasi uu heshiis dhanka doorashada ah uu la galo madaxda kala duwan iyo saamilada siyaasadeed ee dalka, welina ay ku taagan tahay qorshihii ahaa in doorashada ay dalka uga dhacdo si wada ogol ah.
Baaqan uu madaxweynuhu soo saaray waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasha uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxaa kaloo runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegay 1-dii bisha. Tan hadda 15-ka Februaayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago oo ah caasimadda Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqaynay, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo lagu la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqi ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayay in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha ammaanku waa hay-adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go-an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar, dalkuna doorasho waado. Waa mahadsantii.
Haatan ayaa dalka waxa uu ku jiraa xilli kala guur ah, welina waxa aan muuqan heshiis markaasi laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo ay fashilmeen heshiisyo dhowr ah ee markaasi madaxda dowladda iyo dowlad gobole ay ka gaaraan doorashooyinka, kuwaas oo aan dhaqan gelin. Waxaana beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay hesha ku hayaan shirarka la filayo inay dhex maraan madaxda dowladda iyo dowlad goboleeda iyo markaasi ay doonayso in la fuliyo, iyadoo cadaadis saaraysa madaxda muddaxireedkooda uu dhammaado hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha midooda musharaxiinta oo dhaliilsan sida doorashooyinka u wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, maamulada xiriirka dhowla leh dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa weli ka hadlin shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtiga ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada taageersan dowladda Dhexe ee Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin go-aankii ahaa in shirka Garowe lagu qabanayo 15-ka bishan February. Maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa weli nooca go-aankooda uu yahay aanan soo ka hadlin, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo soo dhaweeyey laakiin ku baaqay in madasha shirka lagu qabanayo loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, iyada oo sidii hore maamuladan ay soo dhaweyn jireen shirarka ay ku baaqdo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama ay ka hadli jireen shirarkaasi sida ay u arkaan. Iyada oo madaxweynaha waqtiga uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto Muqdisho. Sidoo kale waxaa arrintaasi ku biiray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, kaas oo ayiday dalabka Puntland iyo Jubbaland ee la xiriira in Muqdisho shirka loo soo wareejiyo si ay u noqoto madal ballaaran oo ay ka qayb galaan ururada bulshada rayidka, beesha caalamkana ay korjoogto ka ahaato, sidoo kalena shirka fursad loo siiyo ka qaybgalkooda musharaxiinta daneynaysa kursiga madaxweynaha, si caqabadaha shirka ee la isla mari waayey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe loo arko halka shirka uu ka socon layahay, marka laga reebo in dhinacyada ay isku dhaliilaan ama isku eedeeyaan mas-uuliyadda shirarkii fashilmay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan shirkaas, islamarkaana ay Puntland ku taageersan yihiin in shirka lagu qabto Muqdisho. Ha yeeshee ku adkaysiga dowladda ee shirka in uu ka dhacayo Garowe ayaan ilaa iyo hadda weli waxaanan ka hadlin Puntland iyo Jubbaland oo hore ugu baaqay in shirka Muqdisho lagu qabto. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo xalay ka dhacay degmada Saakow iyo deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo lala beegsada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la burburiyey xarun lagu sameeyey qaraxyada, sida ay Risaalo u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Duqeymahan oo xalay xili dambe la fuliyey ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab iyo taliska ciidanka Africom ee Mareykanka ee qaabilsan howlgalka Afrika. Qaar ka mid dadka deegaanka oo la hadlay Risaale ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhowr jog oo culus. Saraakiisha amniga Soomaaliya ayaa rumaysan in duqeymahan ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee Al-Shabaab la beegsado tan iyo markii ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya oo gaarayay 700 badankood lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Tan iyo markii uu madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu la wareegay talada dalkaas iyo kadib tallaabadii lagu saaray ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa Soomaaliya, lama fulin howlgalkan ka ballaaran, waxayna muujinaysaa in maamulka cusub ee Mareykanka uusan waxba ka bedelin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu gacansiinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab looga dilay duqeymahan.
Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ku baaqay shir deg deg ah ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar. Qoraal ay soo saareen Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxay ku taageereen soo jeedinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in shirka lagaga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya lagu qabto Muqdisho, lana ballaariyo kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday, uuna shirka uga qaybgeli karo oo keliya musharax la mida musharaxiinta kale haddii uusan tartanka ka tanaasulin. Waxa ay golahu sheegeen in uu caddeynayo in mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaaday shirka aanu guddoomin karin, islamarkaana iyaga kala sinaado, iyaguna sidoo kale fursad la siiyo. Guluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Goluhu wuxa uu ka digayaa in shacabka lagu dulhayo mas-uuliyiin mudaxileedkooda dastuuriga ah uu dhammaaday. Xubno ka mid a golaha aqalka sare ee Mareykanka ayaa weli Gacanta ku haya islamarkaana doonaya inay hore u sii wadaan dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyada oo ay soo xiganayaan ereyadii uu isticmaalay Trump iyo qoraaladii uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka. Waxa ay xubnaha Dimuqraadiyiinta ku doodeen inuu ahaa shaqsigii hormuudka u ahaa kicinta maalintii weerarka uu ka dhacay golaha Koongareeska ee Capitol Hill. Qaar ka mid ah senatarada ayaa sheegay in markaa ay muuqaalada kicinta iyo rabshadihii ka dhasha ay daawadeen ay muujinayso wax argagax leh in uu ku baaqay madaxweyne Trump. Muuqaalka ay kaamirooyinka ammaanka duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinaya sida dibadbaxayaashu ay ugu soo dhowaadeen xubnaha golaha Koongareeska. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay booliiska oo gabaad siinaya siyaasiyiinta, islamarkaana mararka qaar ay dibadbaxayaashu ay soo jebiyeen derbiga ku xayndaaban dhismahaasi. Waxaa dhanka kale lasoo bandhigay cod muujinaya ciidamada ammaanka oo codsanaya taageero. Waxaa la maqlayay iyaga oo sheegaya in taageerayaasha Trump ay isticmaalayaan hub. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay hayaan caddeemo badan oo xoojinaya inuu ahaa fal argagax leh oo khatar geliyey nafta xubnaha golaha Koongareeska Mareykanka. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee uu xisbiga Dimuqraadiga ah uu soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump dacwad lagu soo ogo.